Maalinkii shalay ayay ahayd markii xabsiga loo taxaabay weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka tirsan warbaahinta gobolka Gabiley. Weriye Mukhtaar ayaa isla habeennimadii xalay ahayd dib u helay xorriyadiisa. Xadhigga weriye Mukhtaar ayaa lala xidhiidhinayay Facebook been abuura oo lagu isticmaalo magaca iyo sawirka weriye Mukhtaar, kaas oo aflagaado loogu geystay mas-uuliyiin kala duwan, waa sida uu isagu hadalkiisa u dhigay. Haddaba maanta warbaahinta gobolka Gabiley ayaa ka hadashay jirdil loo geystay weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim, kaas oo sida uu sheegay weriye Mukhtaar uu u geystay taliye ku-xigeenka saldhigga magaalada Gabiley. Ugu horreynba weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen ayaa yidhi:
Oo aan sharci laygu soo marin, taliye ku-xigeenka saldhigga ayaa isagoo ciidan wata waxa igu soo galay gooban fadhiyey. Kac, waad xidhantahay bay igu yidhahdeen. Waan sare kacay, amarkoogii waan qaatay. Sidaasaan u istaagay, katiinad bay igu xidhan. Katiinadda markay igu xidheenna laag iyo feedh iyo wax kastaaba ii bilaabmay. Gacanta uu saasuu ii maroojiyey, farahoo dhan waxay jaban iminka fartaasi, kuwaa kalena way wada cadgooyeen oo kuwaa bararka aad arkaysaan. Taa waxay igu xigtay ilaa intaan gaadhiga fuulayay waxbaa layla dhacay. Saldhiggii baa laygeeyey. Saldhiggii iyadoon OB-ga geli, OB-ga geli, OB-ga wax halla wax layga qorayba may jirin. Haddana way meeshii buu geliyey, haddana way soo saaro, mobile buu sitaa buu yidhi. Waa lay baaro, haddana sidii si leeg buu faraha ii maroojiyo, qayladayda maxaabiistu yaabtay. Taasi kabacdi waxaa Ilaahay mahadiin waxaasoo dhan ku ilaawey iyo dhacdada foosha xun lee jirdilkaa la ii geystay. Taliyaha qaybta gobolka Gabiley ee cusub ee loo soo magacaabay arrintayda waxay noqotay in anigii la raaligeliyo, taliya yidhaahdo Mukhtaaroo raalli ahow. Badho saabkii sidoo kale arrintii wuu galay oo raalli ahow. Taliyihii saldhigu wuu joogay oo isagna madax iyo mijay qaadeen. Mid kalea jirta waan ku celinaya: Facebooka la samaystay ee Mukhtaar Nuux ku qoran tahay ee dadka laga caayo ee cid walba laga caayo ma aha aniga. Iminkaan ku celinaya, bulshada sheega ha laga foojignaado. Sawirka Eryal baa yaalla, loogada Eryal buu soo dhigtay isagoo aniga qofkaas iska dhigayo. Taliyaha Wajaaluu caayey, caayo wuxun buu ku sameeyey, waa seedigey, aniga igamuu geyin. Taliyihii hore qaybtuu caayey oo aan waxaa gelin nimankaa uu caayayo Axmed Siciid iyo Cabdi Shugux eedaa ma qabaan intaasi. Haddii waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda gobolka Gabiley oo dhammaantood aan u kala hadhin arrintaasi, iyagoo oo weliba si nidaama u galay arrintaasi. Waxaan ugu mahadnaqayaa barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac oo guddoomiye macquula, waa jiif caaqil ninkaas.
Ugu timaado kana hadasho dhacdadii foosha xumayd ee maalinkii shalay ahayd ka dhacday ee magaalada Gabiley, kuna kacay nin taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska Gabiley ah, Nimcaan, kaasi oo jirdil foolxun ka baxsan sharciga iyo shuruucda dalka u taalla ee kula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim, si sharci darra ana ku galay gurigaygii, baadhay isagoo waaran la'aana. Laakiin taasoo dhan iyo sharcigaa lagu gafay iyo guryaha ayr la baadhay, raggaa la jejebiyey ee sidii doono loo galay, taa waxaan ku liqnay Allaha ka raalli noqdee taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley oo ah hordhicii amaba labeentii isbeddelkii uu horeba u ballan qaaday taliska ciidanka booliiska Somaliland, sarreeyegaas Jenaraal Dabagale.
Waxaan cambaaraynayaa falka foosha xun ee ku dhacay xogayaha saxaafadda gobolka Gabiley. Waxaan cambaaraynayaa feedhka iyo laagga iyo farajabinta foosha xun ee uu kala kacay.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, waraliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dish-kaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dish-ka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.